Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield. Barnaamijkan oo ku saabsan sida ay u arkaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada tani heshiiskii DP World iyo Somaliland oo markaasi ay golaha baarlamanku ansixiyeen. Magaalada Sheffield ayaa taageero mugle u haysa go'aankaasi iyo ka soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, soona dhoweeyey heshiiskaasi wax ku oolka ah ee horumarka iyo maxaa la dhahdaayey, maxaa la u jiidaya Somaliland. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a odayada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada tan. Jaamac Ciidle oo ka mid ah, maxaa la dhahdaayey, ragga degan magaalada tan Sheffield, ahna odayaasha, ka waran, saad u aragtaa heshiiskan ay golaha baarlamanku ansixiyeen u soo kordhay Somaliland?
Waxaan u arkaa si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo sharaf leh. Waa wax inoo soo kordhay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, xukuumadda Somaliland baan ugu mahadnaqaynaa, baarlamaankii baaskareeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waana arrin weyn oo Somaliland u soo korodhay oo innagaan dawladdaasaa sharaf leh, innagaan dawlad ahayn agreementka iyo arrimaha iyo dhammaystay. Waana ayidsanahay 100%.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan runtii ku saabsan dekedda, runtii waa wax soo kordhay. Dee wax soo kordhayna Ilaahay subxana wa tacaala noo siyaadi mooye laguna nusqaami lama yidhaahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga ummadda ha uga dhigo mid khayr iyo wanaag u horseeda. Wixii shalay wadatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Laakiin kolley waxaan u arkaa waxun dee ummadda u soo kordhay oo siyaado. Ilahay inuu siyaadiyo ummadda ha u siyaadiyo. 100 qof oo reer Berberi shaqa ka hesho, 500 qof oo kala ku dul noolaanaya. Marka qof kasta wax ka hela. Marka Ilaahay subxana wa tacaala khayr inooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yahaa Yuusuf Saleebaan Ayax. Waxaan hambalinayaa dadka dalka Somaliland oo dhan iyo dadka Somaliland oo dhan baan hambalinayaa. Dekedda Berbera waxa weeye halbowlaha Somaliland. Wax la isu qabsado ama wax nin kale leeyahay ama qol leedahay maaha. Ya waa hanti waddanka o dhan ka dhaxaysa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Salebaan Shide Hayo Bari. Waxa aan taageersanahay si mug iyo laxaad leh aan u taageersanahay dekedda Berbera ee baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, iyadoo aan u arko inay tahay wax horumar wax ku ool ah oo u soo kordhay dalka, maalgashiga Somaliland dhinac kastay u tahaybana waan taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay la yidhaahdo Cabdiqani Jaamac Ducaale, Cabdiqani Dhabuur, jooga magaalada Sheffield, waddanka UK. Waxaan halkan maanta aan ka hambalyanayaa, hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo golaha baarlamanka ee Somaliland ee ansixiyey arrintii dekedda magaalada Berbera oo ah wadnihii iyo halbowlihii waddanka. Waxa weeye waxaan soo korodhay war arrin aad u wanaagsan. Waxaa soo korodhay arrimo aad u fara badan oo Somaliland inta mutacalimiinta, inta cilmiga leh, inta aqoonta leh ay dhammaantoodba ay og yihiin. Waxaana ku intifaacsan doona jiilka soo baxaya ee Somaliland. Aad ayay ugu tahay iyo inamada jaamacadda ka soo baxaya maalin walba shaqaloonta ku dhacayso, inamada badda gelaya, dhammaantoodba waxay u tahay mustaqbal aad u wanaagsan. Waxaana aad ugu hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan odayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa hambalyo u soo hoyatay iyo waxtar u soo hoyday Jamhuuriyadda Somaliland. Waadna ku mahadsantihi.
Asalaamu calaykum. Aniga oo Axmed Jaamac Xirsiya oo magaalada Sheffield dhallinyarteeda iyo odayaasheedaba ka mid ah, waxaan hambalyo aad iyo aad u weyn u soo jeedinayaa dalka Somaliland, ummadda oo dhan. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh dawladdu ay u hanaan waddo dekedda, hadday tahay gobolka Saaxil, hadday tahay gobolka waddada Ceerigaabo, gobolka Hargeysa. Aniga oo specially sii hambalyaynaya labada maayar, maayarka Hargeysa iyo maayarka Berbera, oo shaqadooda aan anigu aad u jeclaystay oon waddanka muddo yar ka sokeeyey. Hambalyada ugu muhiimsan aan halkan ka soo jeedinaya waxa weeye dekedda. Dekeddu waa wax national ah.
Waa wax national ah oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. In wixii faa'iide ah ee ummadda iyo nationka ugu jira, koob shaahana ha noqoto, hal shakhsina ha deeqdo, wixii ummadda u soo kordhaa in ummaddeenna loo daayo oo wanaag lagaga hadlo oo samaha lagaga hadlo. Haddii aynu in uun future ka leenahay dalkeenna iyo dadkeenna, dadkeennu maanta waxba gacanta kuma hayaan, dal ictiraafsanna kuma hayno. Ummaddu waxay u baahan tahay in laysku daydo oo laysdaba istaago, oo qof bini'aadami haddii uu wax wanaaga soo kordhiyo, qof bini'aadami wax weyn oo uu soo kordhiyo waddankiisa, koob shaahana noqotee, in dhammaan loo wada daba istaago. Waan salaamayaa dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dalka dhammaantii waan salaamayaa, ummadda ku nool. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaannu ka taageeraynaa, ku hambalyaynaynaa go'aankii iyo, ma garanaysaa, geesinimada lahaa ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu ku soo daayey, kula galay shirkadda DP World iyo ansixintii baarlamaanku ansixiyey. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha iyo ummadda reer Somaliland. Ee nimanka mucaaradka ah ee walaalahaya ee xisbiyada ah waxaannu leenahay laba isku heli mayno. Carruurtii waa dhimanaysaa inaad tidhahdaan oo dawladdu waxba may samayn, maalgelin may samayn oo shaqo may samayn, iyo isla iyo markaaba wax kasta oo dawladdu ku dhaqaaqdo oo maalgelina inaad ka soo hor timaadaan oo tidhaahdaan dalkii baa la iibiyey ama sidanaa loo galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la Barraw Gaabdagaal, waxaan deganahay magaalada Sheffield. Marka u horeysa, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan runtii aad iyo aad ugu farxay horumarka dalkeena uu gaadhay iyo sida wanaagsan uu gaadhay iyo go'aankaa maanta maxaa lagu hirgeliyey in dekedda Somaliland ee Berbera horumarkeeda la ansixiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa heshiiskii ugu dambeeyey ee muxuu ahaaye lagu ansixiyey dekedda Berbera, oo aan hambalyaynayo golaha wakiilada iyo muxuu ahaaye dowladdaba. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa dowladda guusha ay ka gaadhay gobollada bariga nabadayntoodii. Waa wax aad iyo aad iyo aad taana lagu hambalyo laguna mahadnaqo, annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee degan magaalada Shafiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hambalyaynayaa dekedda Berbera ee ay ansixiyeen baarlamaanku. Waan ku hambalyaynayaa wax kastoo wanaagsan oo ummadda u soo kordhay oo haddii alaba dowladdu soo kordhisay oo sharciyaysanna waan ku hambalyaynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Siciid Ayaanle. Runtii arrinkaa ee dekedda ee Berbera haddii aan ka hadlo, waxa weeye saddex qodob un baan ka soo qaadanaya. Saddexdaa qodob oo kale ah adduunka oo aqoonsiga aynu ka helayno, horumarka dalka iyo shaqala'aanta waddanka taagan. Saddexdaa qodob ee keliya marka aan ka eego iyo faa'iidada kale aanan eegin ayaa support ahaa. Naftayda haddii aan ka warrana, aad iyo aad baan arrinkaa u supportsanahay, dowladdana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Muuse Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha ku nool jaaliyadda Somaliland Shafiil ku nool. Go'aankaa golaha guurtiguna, golaha baarlamaankuna ay baasgareeyeen dekedda waa wax soo kordhay, aad baan u taageersannahay, waana aadna way mahadsan yihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaannu taageersannahay, haddii aanu nahay kulley dhallinyarada, odayaasha iyo shacabweynaha Somaliland ee degan magaalada Shafiil, inaannu taageersannahay mashruucaas lagu horumarinayo dekedda, maalgelinta dekedda Berbera, oo waxyaabo fara badan oo xagga horumarka, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba inaga caawin doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan inta ku hambalyeysay iyo golaha baarlamaanka oo arrinkaas soo dhoweeyey. Inta markaa diidan ay ka soo horjeedana waxaan Ilaahay uga rajaynaya in Ilaahay garansiiyo horumarka uu waddanku ku socdo ama uu waddanku ku tallaabsanayo ee dekeddaas la maalgelinaya ay noo soo faa'iidaynayso xagga aqoonsiga, xagga horumarka iyo xagga bulshada sidii shaqo loogu abuuri lahaaba. Dhammaantiinba reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Salmaan Jannaale, waxaan aad u soo dhoweynayaa oo aan taageerayaa arrinka ay ku dhaqaaqeen golaha Baarlamaanku ay ansixiyeen ee shirkaddan DP World ee qaabilsan dekedaha iyo horumarka ka socda dhammaan waddankeennii, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan aadna ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay u ansixiyeen golaha guurtidu. Haddii aanu nahay baarlamaanku, sorry, baarlamaanku, haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland ee ku nool Sheffield, dhammaantiin waa salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Mire Weyrax oo ku nool magaalada Sheffield, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo ku hogaaminaya qaranka kan inuu talada wanaagsan ku hogaamiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dekeddaana waannu hambalyaynaynaa. Ummadda Somaliland ayaa leh dekeddu. Waxa weeye deked ay Somaliland leedahay oo dhallinyaradaa tahriibaysaa looga baahan yahay inay shaqo ka helaan oo ay ku nastaan oo ay ku degaan, ma garanaysaa? Markaa sidaasaannu u soo ugu hambalyaynaynaa dawladda Somaliland dhammaanba. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya, waxaannu ka hadlaynaa magaalada Hedan Sheffield, dalka Ingiriiska. Waxaanaannu saboonaynaa haddaannu waxgaradkii ama shicibkiiba nahay waxa wanaagsan ee la qabtay, dekedda la ansixiyey. Way mahadsan yahay. Horta marka hore Somaliland inta ay la eg tahay waa salaamantay meelay joogtaba. Waxaan u raacinayaa madaxweynaha soo shaqeeyey ee dalka horumar, wixii horumar leh u keenay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa iyaguna mahadsan nimanka baarlamaanka ah ee ansixiyey, ka fekeray, munaashaqeeyey, horumarkii dalka waxa uu ku jiro ansixiyey. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shacabweynaha reer Somalilandna way mahadsan yihiin. Waxaanaan leeyahay, war wixii horumara ee danta iyo dal ay ku jirto, danta dalku ay ku jirto iyo mustaqbalkeenna ah ka hadlaaya, waxaan leeyahay waa in la oggolaadaa.
Arrinta Berbera baarlamaankan dhegaysanayay oo leh kani maaha agreementkii dhabtaa la saxeexayey. Waxa weeye dawladdu ictiraaf ma haysato. Baarlamaankiinna waxaannu leenahay, war meel kastoo qolada fulintu u foof tagto oo wax ka soo hesho, foofkaa wixii ay ku soo hesho, foofkaa waxay ku soo hesho ee danteennaa inaad ka hor timaadaan ma ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah jaaliyadda reer Sheffield ee waddanka Ingiriiska, waxaannu halkan taageero mug leh u fidinaynaa go'aanka geesinimada leh ee golaha wakiilladu ay ku ansixiyeen dekedda Berbera, oo ah runtii mid ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Hambalyo ayaannu leenahay golaha wakiillada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dawladdaba. Aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay dadweynaha reer Sheffield, waxaanu taabacsannahay dekedda. Dekedda waxaa weeyaan waxaa laga helayaa waa wax qiimo leh oo yacni dad shaqa abuuris bay samaynay. Waxa weeyaan waa horumar dalka u soo kordhay. Wixii horumar dalka u soo kordhana in dadku de ka hor yimaada waa khalad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu qurbajoogga Somaliland nahay in dekedda wakiiladu ansixiyeen. Si fiican bay u fekereen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah communitiga ku nool Sheffield ee reer Somaliland ka soo jeeda, waxaannu taageeraynaa 100% dekedda Berbera. Berberi waa halbowle, waa halbowlo dhaqaale oo Somaliland ku tiirsan tahay. Marka waxaannu leenahay hambalyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Daahir Qodax. Waxaan hambalyaynayaa waxqabadka iyo barwaaqada soo korodhay iyo dekeddeenna la ballaadhinayo ee ummaddu u baahan tahay, ee shaqa abuurka ah, ee laga dhergayo, ee nimcada ah. Waannu soo dhowaynaynaa. Golaha baarlamaankana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dawladda iyo xisbiyada iyo madaxda dalkana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.